Wixii markaa Ilaahay maaragtay ku ilhaamiyo maaragtay inay arrintaa ay qabtaan, horta mahad Ilaaha iskale. Tan kale, waxaan mahad gaar u celinayaa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, ku-xigeenada iyo jananada khaaska ah oo maaragtay ciidanka asluubta iyo maxaa la yidhaahdaa sotofashaalaha ciidanka asluubta, alifleyda iyo dableyda, iyo sanad guuridii oo maaragtay 48aad oo maanta aan taaganayo, farxad ay noo tahay kulligayna. Waxa weya ani farxaddaa iga badatay. Waxa weeyaan gurigaan aad ku shiraysaa ma lahayn markii maaragtay muxuu ah meesha aan bilaabay aniga. Marka haddaan wax aan wax qaldaha ila yaabina, farxaddaa iga badatay runtii. Waxa weeyaan kalsoonideeda ayaa kalsooni dhaaftay. Marka dhammaan asluubtoo dhan waxa weeyaan gacan weyn ay ku yeelatay meeshan, Generaal ha ahaada ilaa dable. Runtii hadda laa shukra cala alwaajib waayo, waa xaqay u lahay inay ka shaqeeyeen, waana ka shaqeeyeen. Nin maanta oo khaas u ah ma laha. Ani inkastoon hogaaminayo, laakiin dhammaan ciidanka dhan baa iskale libtaan. Ciidankaa keenay, anima keenin, oo ciidanka asluubta ayaa mahadda iskale. Markaan wax yar idinka taabto ciidanka asluubta, markaan wax yar idinka taabto, waxay leeyihiin isbiirita gaar ah ciidan ay kaga dawan yihiin. Waxaan hala qabta haddii la yidhahdo, waxa weye ninkaas kii hataa aad moodaysa inay qalloocan yahay, haddii wax oo ciidanka dan oo haddii la sheego, isla markii waxa weyan u diyaar garoobaya. Runtii waxa weeyaan mahaddaas Ilaaha iskale, ciidanka asluubta iskale. Weli waxaan rabaa ciidanka asluubta nin maadaama ani meeshaan ka tegaayo, waxaan rabaa ninkii ani aan xumeeyin inuu isku kay cafiyo, ninka maaragtay muxuu ahaa kalena ana kulligood dhammaantood inaan cafiyo, ninkii wax ii dhimaayo isku daayayna inaan cafiyo, kii maaragtay muxuu ahaa oo ani oo wax iga filinayo inuu isu kay cafiyaan rabaa marka koowaad. Tan kale, asluub soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa, sida hadda Bashiir sheegayay, taqaantiqis ma aha. Diyaar waxaan u ahay hadda saacadaan inaan tiriyo ciidanka ayaan diyaar u ahay, laakiin tan kale waa wax ani asaga naga dhexaysa. Madaxdaasna lagu eedi maayo. Saaxiibkayna si farax badan sharaf leh ayaan ugu soo dhaweynayaa meeshaan haddii Alla idmo. Ballantayna cad waayo, laakiin aniga hadda saacaddan diyaarana. Marka kalsooni waayo, axaddan waxaa loo yidhi kalsooni waayo. Marka alaa xaal waxa weeyaan asluub soo dhawow, ha lala shaqeeyo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, si fiican ha loola shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye Bashiir Xuseen waay, Xuseenna Bashiir waaye. Ha moodina laba qof oo isbedelaysa, laba qof oo walaalaa meel maaragtay shaqada qabanayaan nahay. Hadda meeqa goor aan isbedelnay, ka horna saaxiibaan ahayn, haddana waa isbedeli doonaa haddaanba noolnahay. Alaa xaal maaragtay soo dhawaad. Warku waa gaabinayaa, xilli ay kuleelaan joognaa. Kolleyba dib ayaan u sheekaysan doonaa, waa mar labaad media waa soo fadhiisan doonaa haddii ala yidhahdo waqtiga ay noqotoba. Maaragtay soo dhawaada asluuba, idinkana soo dhawaada. Laga bilaabo saacaddan waxa weeye Bashiir wuxuu yidhi 2 maalmood buu igu daray, laakiin aniga waxaan rabaa maanta keliya inay ahaato shaqadiisa, berri Jimcaha inuu bilowdo haddii Ilaah yidhaahdo. Aawo 6 saa inay igu ekaataan rabaa haddii ala yidhaahdo. Warqadana axaddaan ku wareejinaya. Uu diiday hadda waa ujeedaa, laakiin hadiiday Bashiir anijaa waraabaha dhegeysa iga qabo. Muddaan soo hayay hal sana waxay iga dhiman dhowr maalmood. Marka adna kolay horey aan usoo aragtay, aan umalaynaa 2 sano iyo 2 sano wax yar dhiman baad haysay. Ani horeyna waa usoo hayay, waa arkay. Marka hadda asluub iyo adig garabkiina Allah galo haddii Ilaah yidhaahdo. Asluubay odayga ha lala shaqeeyo. Ana idinkama dheeri, siduu asiga sheegay, waxa weeyaan nin meelahan aan ku jiraa, meel dheer ma jiro. Waaso meel dheer ma jiro. Asiga hadduu bax waa imaanaya, waana la joogaa, waa la shaqeynaya haddii ala yidhahdo. Sidii ku-xigeenkiisa oo kale aan u shaqeyn doona haddii ala yidhahdo. Marka alaayi xaal, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo kusoo dhawaada. Asli waxaa la rabaa odayga inaad tustaan meelihii dhiman oo iyo waxyaabihi annaga aan ku soconay inaad u sheegtaan. Bashiiro, anigu talagalkay markaan kuu sheego, isbitaal caafimaad inaan meesha ku dhiso ayaa diyaar u ahaa. Waa lagaa rabaa inaad noo dhisto. Horta waxaa weye ciyaalka iyo maxbiis iyo ciidanka ayaan ku daawaysanayn haddii ala yidhahdo haddaan noolna. Marka alaa xaal warkayga waa soo gabagabaynayaa. Khudbad kolley caawa noqota ay berri noqot markaasaan khudbayn doono. Haddana maaragtay intaasay ugu egtahay. Assalaamu calaykum.